Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, madaxdeeda, wasiiradda, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, tiimka wasaaradda oo shaqadan 3da maalmood la yaabay wacdaraha iyo sida ay u dhacday tiimka ka shaqeeyaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Marka xiga, hadal badan ma harin, intii ilmihii noo sheegeen baa wax lagu cibro qaato ah oo ay ka hadleen xuquuqda dayacan. Marka bulsho ahaan Soomaaliya waxay ka soo baxday burbur, waa waddan ka soo kabsanaya colaado sokeeye, abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Laakiin sida muuqata hadda Soomaaliya waxay u jihaysatay waddo sax ah. Marka waddadaas ay u jihaysatay Soomaaliya, hal qof keliya wax ma qaban karo, madaxweyne keligiis wax ma qaban karo, golo wasiire keligoodna wax ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay xildhibaano, wasiiro, madaxweyne, dadkaas oo dhan waa mas'uuliyiin. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, waddan dalkii dadkiisaa dhiso, dal dadkiisaa dhiso. Gacmaha in la isu qabsado in caruurtaas dayacan oo maanta baahiyahooda ka dhawaajiyeen, in gacmaha aan isu qabsanno inay mustaqbal fiican helaan. Waddankeenna tallaabadan horumarka uu ku tallaabsaday oo maanta in lagu qabto magaalada Muqdisho, in lagu qabto samitka noocan ah oo looga doodayo xuquuqal insaanka, waa horumar weyn oo la gaaray. Horumarkaas inuu sii socdo oo meel ka sii fog aan gaarno, waa inaan gacmaha isu qabsanaa. Baaqa aan u jeedinayo dadweynaha oon raba inaa codkayga uu gaaro, haddaan gacmaha la isqabsanin waddankeenna meel ma gaaraya. Kuraasta xilalka waa yar yihiin, baarlamaanka dad yaraa ku jiro, golaha wasiirada waa dad tiro kooban, laakiin shacabka inuu gacmaha isu qabsado, waddankan meesha maanta uu jooga meel ka fiican inuu soo gaaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.